Waxaa ii tahay maalin weyn oo farxad ah in aan idinkala soo qayb galo, aan imaado magaaladeydii, deegaankaygii iyo dadkaygii, weliba aan qayb ka noqdo furitaanka isdiiwaangelinta doorashooyinka hal qof hal cod oo weliba magaalada iyo degmada Diinsoor oo noqotay magaalada labaad Baydhabo magaalada ku xigta oo la soo gaarsiiyo codaynta qof iyo cod ah. Waa Ilaahay mahaddiis, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa, dalka wuxuu soo maray muddo aad u dheer oo doorashooyin iyo nidaam dadban iyo oday wax qoraya iyo maamul wax qoraya. Maanta waxaa la soo gaaray maalintii dadka reer Diinsoor ay codkooda ku dooran lahaayeen golahooda deegaanka. Maanta waxaa la soo gaaray maalintii codkooda ay ku dooran lahaayeen guddoomiyaha degmada Diinsoor. Maanta waxaa la soo gaaray markii ay reer Diinsoor ku dooran lahaayeen xildhibaanadooda heer maamul goboleed iyo heer federaal inay gacantooda ku doortaan oo ay doortaan qofka ay u arkaan inuu dadkooda iyo dantooda iyo diintooda uu matalayo. Marka fursadda intaa la eg ay maanta halkan timid, maxaana laga rabaa? Waxaana laga rabaa waxa ay tahay inaan isdiiwaan gelinno. Haddii aadan isdiiwaan gelin oo muddada bisha ah ee diiwaangelintu ay ka socoto degmada aadan isdiiwaan gelin, codkaagi waa khasaaray. Waxaa loo baahan yahay maanta oo la furay isdiiwaangelinta inaad isdiiwaan gelisaan. Ninkii isdiiwaan geliyo uunbaa ninkuu rabo dooran karo. Haddaadan isdiiwaan gelin, Facebookaa live ka soo gelaysaa. Nin Facebook live ka soo galana wax awood ah oo uu dadkan iyo dalkan iyo dunidan ku leeyahay ma jirto. Marka maanta waxay tahay guul idiin soo hoyatay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo. Waxaan idinku baraarujinayaa inaad isdiiwaan gelisaan si aad u doorataan dadka aad doonaysaan inay idin matalaan doorashada soo socoto, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Weliba degmooyinka ugu dadka badan leh, ugu maaragtay ii sheeg waayo aragnimada badan leh ayay ku jirtaa degmada Diinsoor. Waxaan rabnaa in tirada isdiiwaan gelinayso ay noqoto tirooyinka ugu badan ee Koonfur Galbeed, khaasatan gobolka Baay. Hadday magaalo naga hormarto, magaalada Baydhabo inay naga hormarto waa ogolnahay, dhowr milyan baa ku nool, laakiin inta kale waxaan rabnaa degmada Diinsoor in dadka isdiiwaan geliya tiradooda aad u korodho. Guddiga waa idinla joogaa, odayaashu waa idinla joogaan, madaxdu waa idinla joogaan, qof walba waa idinla joogaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad fursaddaas ka faa'iidaysataan, aad iyo aad fursaddaas aa uga faa'iidaysataan. Marka waxaan rabaa ugu dambayn kaarkaygii isdiiwaangelinta waa kaas. Aad iyo aad u mahadsantihiin.